Markii barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama oo iswata ay soo gaadheen waddada halbowlaha ah ee bartamaha magaalada Boorama ee loogu magac daray Injineer Gande Road, hawsha ka socota waxa ay ahayd mid ballaadhan, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xogaye Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ahmiyadda waddadana.
Waddadani dhammaan waddooyinkii aan samayn jirnay oo dhan way ka duwan tahay. Waxay noqonaysaa waddadii waddo la sameeyey Somaliland inta aynu maanta waddooyinku socdaan waddadii ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd ayay noqonaysaa in history Somaliland inta maanta waddo ka samaysantay, waddo 10 mitir oo laamiya ah waa waddadii ugu horraysay ee suurto gashay inay samaysanto.
Sidaasi oo kale ayaa maayar ku-xigeenka Boorama Maxamed Faarax Dheerayste oo isaguna dadweynaha la hadlay.
War bulshada waxaan leenahay u diyaargarooba contributionkiinoo qaybtiina diyaar la noqda. Annaguna waxaan diyaar la nahay wixii waxqabada cashuurta niga ururina 65% ama 70% idinka inagu soo noqonaysaa.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna carabka ku dhuftay ahmiyadda waddadani leedahay.
Qashin kastoo guriga laga soo qaado halkan la soo dhigayaa waa xaaraan weeye. Guryaha ku soo jeeda laamiga ee biyaha saabuunta leh ku shubaya laamiga, taasuna waa dhibaato labaad weeye. Ganaax baa la soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo qofka lagu arko inuu biyo saabuun leh ku shubay laamiga in la ganaaxi doono. Qashinka sidoo kale guryaha qabyada ee laamiga ku soo jeeda, war waa jidkii wadnaha la dhammaystiran leenahay, ha la dhammaystiro, ha la dhiso.
Barasaab Cabdo Axmed Aayar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay wax badan u qabsoomeen.
Waxa ay dareemayaan wixii loo doortay ee ay dadka ay bulshadu u dooratay ee ay u siiyeen codkoodii ee ay ku ballanqaadeen in ay muujiyeen oo ballanqaadkii ay ka soo baxeen.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan Injineer Gande Road ayaa lagu wadaa haddii ay si habsamiya u dhisanto inay isku xidho Jaamacadda Camuud iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf.